Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantoy taariikhdu tahay 20-ka bisha lixaad 2023, kalfadhiga 52aad, fadhigiisa shanaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 36, fasax iyo jiro waa 6, maqnaashuuna waa 22. Mudane guddoomiye, waxaynu howl maalmeedkeena ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax Abubaraa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Mudane guddoomiye, ku soo dhawow sidaad inoogu furtid howl maalmeedkii saaka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أجمعين. Shirgudoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Waa ka xumahay in aan daanay saaka shaqada aan bilaabayno 10-ka iyo barhka halkii ahayd inaynu 9-ka ka bilowno. Duruufo amni oo jira awgood oo xildhibaanada isbaarooyin loo dhigtay oo shaqada soo geli kari waayeen baana keentay arrintaasaan. Runtii ka tacsadeynaya golahaana aad iyo aad uga xumahay in golaha waajibaadkiisii dastuuriga ahaa ee shaqo la carqaladeeyey, la yidhi ma shaqayn kartaan, dhibaato xoog liya ay ka jirto, xildhibaanadiina suuqa lagu laayay. Arrintaasi arrin la aqbili kara maaha, mudanayaal. Masiirka dalkana cid gaare ma leh. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad baa innagayna saaran inaan waajibaadkeenna iyo mas-uuliyaddeenna ina saaran gorino. Waad ogtihiin, mudanayaal, arrinta hadda dhibka badani ka taagan yahay waa soo jeedintii xukuumaddu soo gudbisay ee wax ka beddelka dastuurka. Arrintaas oo goluhu guddi u saaray, habraacyadii ay lahayd oo dhanna aan marinay. Arrintaas waxay noqotay arrin taagana runtii dalka oo dhan lagu khalkhalgeliyey, meel walba la leeyahay haddii hawshaa baarlamaanku galo cirkiiyo dhulkaas soo dumaya. Hay-addan waa hay-adda xeerjidinjita, waajibaadkeeda dastuurka bayna qabsanaysaa. Cidna loogu amran maayo, cidna lagu baqi maayo, cidna waxba lagu yeeli maayo. Saaka waxaan wadaa soo jeedin waxay ogol xeeroosaadka qodobka 45aad farqadiisa koowaad xarafka sa ayaa ogol. Shaqada ayuu ka warramayaa iyo howlsocodsiinta arrimaha golaha. Wuxuuna dhigan yahay qodobka sidatan: habsamo u socodka howlaha golaha. Goluhu markuu qabsanayo howlihiisa wuxuu raacayaa nidaamka hoos ku qoran. Ba, guddoomiyaha ayaa shirka furaya kadib markii xogayaha guud u gudbiyo tirada joogta, tirada fasaxa iyo tirada maqan. Ta, akhrinta aayadaha Qur-aanka Kariimka. Ja, ansixinta ajantaha. Xa, dhaarinta xubnaha cusub haddii ay jiraan. Kha, wakhtiga su'aalo weydiinta. Ra, su'aalo wadareed dood. Sa, soo jeedinta guddoomiyaha. Sha, hindisa sharciyeedka maraya akhrinta koowaad. Dha, hindisa sharciyeedka maraya akhrinta labaad. Ca, warbixinta guddiga. Ga, hindisa sharciyeedka maraya akhrinta saddexaad. Fa, coduqaadista hindisa sharciyeed iyo qa, mooshinada. Waxaan cuskanayaa awoodaha xerosaadku siiyey. Waxaan idiin soo jeedinayaa soo jeedintii xukuumadda ee wax ka beddelka dastuurka in goluhu guddigii aanu saaray ka hor akhriyaan, kana doodo, go'aana laga gaadho si xaaladan hubanti la'aanta ee buuqiya amni darrada dalka la geliyey uu dalka uga baxo. Yaa igu raacsan soo jeedinteeda, mudanayaal? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Kooramku waa 38, ogol waa 36, diidma waa 2, cid ka aamustayna ma sii jirto. Kooramku 38-kaas ah. Sidaasay ansax ku tahay soo jeedintii iyo shaqadii aan ka codsay inaan gudgalno. Waxaan ka codsanayaa guddiga aan u saaray maxkamadda dastuurka inay soo fadhiistaan. Soo dhawaada, mudanayaal. Mudanayaal, sidaad la socoteen, waxaan magacaabay shan xubnood oo guddiya oo ku taariikhaysnaa 6dii bishii shanaad. Xildhibaan Maxamed Cabdi doctoorka oo ka mid ahaa guddiga wuu iska casilay, waraaqdiisa casilaadana wuu ii soo gudbiyey, anna waan ka aqbalay, waxaana ku bedelay Xildhibaan Xaraf oo ka mid ah guddiga.
Waxaa halkan horteeda yaalla soo jeedintii madaxweynaha oo ku taariikhaysan May 6deedii. Waxaa halkan horteeda taalla magacaabidii guddiga aan u magacaabay inay shaqadan soo gutaan. Waxaa horteeda taalla qoraal aan isla 6dii bisha shanaad aan u diray maxkamadda dastuuriga ah, anoo cuskanaya dastuurka dowladda Puntland qodobka 95aad farqadda shanaad oo inoo siinaya golaha awood inaan tala sharci soo weydiino maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa horteeda taalla jawaabtii ay soo gudbiyeen 18kii bishii lixaad maxkamadda dastuuriga ah oo ay kaga soo tala bixinayaan arrintii aan weydiiyey. Waxaan ka codsanayaa xogayaha inuu dhammaan golaha ka hor akhriyo isagoo ku bilaabaya soo jeedintii xukuumadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Warqadda tirsigeedu yahay 52/2023, Garoowe, 6dii bishii shanaad 2023. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedda wax ka beddelka qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa soo jeedinta wax ka beddelka qodobka 46aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland oo ay isku raaceen golaha xukuumadda shirkii 4tii bishii shanaad 2023. Qodobkaas oo qeexaya tirada xisbiyada oo ahayd saddex xisbi lagana dhigay shan xisbi siyaasadeed, sidoo kalena la waafajiyo qodobada kale ee doorashooyinka kuwaasoo saamayn ku yeelanaya wax ka beddelka qodobkan. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan si loo dardargeliyo doorashooyinka dimuqraadiyadda ee loo maldahan yahay. Waxaa wada shaqayn wacan, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan akhriyayaa warqadda uu guddoomiyuhu ku magacaabay guddiga magacyadooda hoos ku qoran yihiin. Warqadda tirsigeedu yahay 29/2023, Garowe, Sabti, taariikhdu markay ahayd 5tii bishii lixaad 2023. Ku guddiga magacyadooda hoos ku qoran yihiin, og xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda magacaabid. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad iyo qodobka 139aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay xeeroosaadka golaha wakiilada qodobadiisa 8aad farqadiisa 11aad iyo qodobka saddexaad farqadiisa 22aad, markuu arkay soo jeedinta madaxweynaha ee ku taariikhaysnayd 5tii bishii lixaad 2023, tixraaceeduna ahaa 52, kuna saabsanayd wax ka beddelka qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga magacyadooda hoos ku qoran yihiin si ay u falanqeeyaan, falanqeyn ugu sameeyaan wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland ee xukuumaddu soo jeedisay, kadibna golaha ugu soo gudbiyaan taladooda. Waa Xildhibaan Sharma Arke Cali Cilmi, Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame Weerow. Waxaa guddiga kaalinaya oo la shaqaynaya agaasimaha xeerarka iyo xeerdejinta golaha wakiilada Cabdinuur Xasan Maxamed iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Warqadda waxaan akhriyayaa uu guddoomiyuhu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah. Warqadda tirsigeedu yahay 28 laba kun iyo labaatan
Cawaale fadhiiso. Dhaashan iyo Cawaale, joojiya dhaqdhaqaaqa.
2000. Warqadda tirsigeedu yahay 28/2023, Sabti, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii shanaad 2023. Ku guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland, Garoowe. Ujeedo kasoo tala bixin sharci. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha wakiiladu dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, 139aad iyo 195aad, markuu arkay xeerka maxkamadda dastuuriga ah qodobkiisa 9aad farqadiisa shanaad, markuu arkay xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland qodobkiisa saddexaad, markuu arkay soo jeedinta madaxweynaha ee tirsigeedu yahay 52/2023, 5tii bishii lixaad 2023, kuna saabsanayd wax ka beddelka qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay baahida loo qabo wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland, mudane guddoomiye, Waxaan si xushmad iyo qadarin leh maxkamadda dastuuriga weydiisanaynaa iswaafajinta qodobka si waafaqsan qodobka 95aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland inaad tala bixin sharci golaha usoo jeed usoo ka soo siisaan codsiga wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland ee xukuumadda usoo gudbisay. Wada shaqayn wacan. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan akhriyayaa warqadda ay maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland kusoo jawaabtay. Warqadda tirsigeedu yahay 1/2023, kuna taariikhaysan 18-kii bishii lixaad 2023. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo tala bixin sharci. Mudane guddoomiye, maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland markay aragtay warqadda tixraaceedu yahay 28/2023, 6dii bishii shanaad 2023, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland oo lagu weydiisanayo tala bixin sharci. Markay aragtay qodobka 95aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ku saabsan awoodda iyo xilka maxkamadda dastuuriga. Markay aragtay xeerka maxkamadda dastuuriga qodobkiisa 9aad farqadiisa shanaad oo ku saabsan in maxkamaddu tala bixin sharci ka siiso golaha wakiilada dowladda Puntland markuu weydiisto. Markay aragtay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 139aad xarafkiisa ta oo u ogolaanaya xukuumaddu inay soo jeediso hindisharciyeed wax ka beddelka dastuurka. Maxkamadda dastuuriga ah, kow, waxay golaha wakiilada u caddaynaysaa in golaha xukuumaddu soo jeedin karto hindisaha wax ka beddelka dastuurka sida uu qabo qodobka 139aad xarafkiisa ta ee dastuurka dowladda Puntland. Labo, wax ka beddelka dastuurka ee ku saabsan qodobada 1, 2, 3, 4, 9 iyo 13aad ee madaxa koowaad qodobadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland waxaa loo bandhigayaa afti dadweyne sida ku xusan isla dastuurka qodobkiisa 139aad farqadiisa shanaad. Saddex, wax ka beddelka dastuurka waxaa lagu faafinayaa faafinta rasmiga ah dowladda Puntland si dadweynuhu ula socdo. Waxaa ku saxiixan Dr. Xasan Yuusuf Nuur, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, intaasay ku kooban yihiin warqadaha aan gacanta ku hayo. Kusoo dhawow.
Mahadsanid xogaye. Mudanayaal, sida uu qabo xeerhoosaadka iyo dastuurka dowladda Puntland ayaan u cuskanaynaa shaqadan baaxadda aan qabanayno. Si aad ka aragtaan, tala soo jeedintii sharci ee aan weydiisanay maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland waxay ku soo jawaabtay soo jeedinta xukuumaddu ee golaha hortaallaa inay tahay mid sharci ah oo dastuurka waafaqsan. Mudanayaal, anna waxaan waafajinayaa dastuurka dowladda Puntland qodobka 139 ee wax ka beddelka dastuurka. Waa lix qodob, wuxuuna u dhigan yahay sida tan. Kow, hindisaha wax ka beddelidda dastuurka waxaa soo jeedin karaa ba shan meeloodoo meel xubnaha golaha wakiilada, ta golaha xukuumadda, ja ugu yaraan 5,000 oo muwaadin oo codbixiyaala. Farqadda koowaad ee ba iyo ta iyo ja ah waxaan xuskanaynaa ta oo golaha xukuumadda ayaa soo gudbisay. Soo jeedintii markay soo gaadhay golaha wakiilada xafiiska guddoomiyaha, waxaan u maray farqadda labaad oo u dhigan sida tan. Marka soo jeedinta ay soo gaadho golaha wakiilada, waxaa falanqaynaya guddi gaara. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa tala bixin oo uu goluhu ka doodo, dabadeedna uu ku ansixiyo haldheeri. Mudanayaal, anoo waajibaadkayga dastuurigaa gudanaya iyo waajibaadka uu siinayo xeerhoosaadka golaha wakiiladu, waxaan magacaabay guddigii oo idin hor fadhiya. Halka ay marayso guddiga waxaa lagaba rabaa tala soo jeedintii uu siinayo dastuurku inay golaha ka hor akhriyaan. Tala soo jeedintooda markay akhriyaan dhammaanaanna doodii aan golaha ka soo wareejiyo. Marka laga doodo kadibna cod buu gelayaa, codkaasaana golahu kala baxayaa. Idinkuna mahadsantiin. Guddiga kusoo dhawaada, tala soo jeedinteenna golaha ka hor akhriya.
Guddoonka iyo golaha iyo dhammaan saxaafadda iyo shaqaalaha waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ku guddoonka golaha wakiilada, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada, ujeeddu warqaddan akhrin ujeeddada waxa weeye soo jeedinta guddiga gaarka ah ee falaqaynta hindisaha wax ka beddelka dastuurka ee ay soo jeediyeen golaha xukuumaddu. Guddiga gaarka ah ee golaha wakiilada ee loo xil saaray falaqaynta hindisa wax ka beddelka dastuurka ee ay soo jeediyeen golaha xukuumaddu markuu arkay Qodobka 139aad ee dastuurka dowladda Puntland. Markuu arkay qoraalka sumadiisu ahayd mawa da ba za 52 2023, kuna taariikhaysaneyd May 6deedii 2023, ujeedkiisuna yahay wax ka beddelka qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo waafajinta qodobada kale ee doorashooyinka, kuwaasoo saamayn ku leh wax ka beddelka qodobkan. Markuu arkay qoraalka sumadiisu ahayd xgagawa/DBL/29 2023, kuna taariikhaysan 6dii bishii shanaad 2023, ujeedkiisuna yahay magacaabid guddi. Markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xgawawa/DBL/28 2023, kuna taariikhaysan 6dii bishii shanaad 2023, ujeedkiisuna yahay kasoo tala bixin sharci, kuna socota maxkamadda dastuurka ee dowladda Puntland. Qoraalka sumadiisu markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay mda b/1DBL 2023, kuna taariikhaysan 18kii bishii lixaad 2023, ujeedkiisuna tahay talabixinta sharci kaasoo ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee dowladda Puntland. Wuxuu falanqayn iyo daraasad ku sameeyey hindisaha wax ka beddelka qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo waafajinta qodobada kale ee doorashooyinka, kuwaas oo uu saamayn ku leeyahay wax ka bedel saamayn ku yeelanayo wax ka beddelka qodobka 46aad. Isagoo la akhriyaya dastuurka dowladda Puntland, xeerar hoosaadka golaha iyo xeerar kale ee dalka. Haddaba falanqayn dheer kadib, waxaa guddigu golaha u soo jeedinayaa arrimaha hoos ku soo socda. Waxaa golaha wakiilada u caddaynaynaa in xukuumaddu soo jeedin karto hindisaha wax ka beddelka dastuurka sida uu qabo qodobka 139aad xarafkiisa ta ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaan golaha wakiilada u soo jeedinaynaa in laga doodo wax ka beddelka golaha xukuumadda u soo jeediyey, lana mariyo habraaca ku cad qodobka 139aad ee dastuurka dowladda Puntland. In hindisaha wax ka beddelka ay golaha xukuumaddu soo jeediyaan lala bedelo dhammaan qodobada kale ee uu saamaynta ku yeelanayo, sida dastuurka, xeerarka ururada siyaasi xisbiyada, xeerarka guddiga doorashooyinka iyo xeerarka golayaasha deegaanka. Waxaa xusid mudan oo aan golaha wakiilada la socodsiinaynaa in wax ka beddelka dastuurka ee ku xusan ku saabsan qodobada qodobka koowaad, qodobka labaad, ka saddexaad, afraad, shanaad, sagaalaad iyo 13aad ee madaxa koowaad qaybtiisa koowaad ee dastuurka waxaa loo bandhigayaa afti dadweyne si waafaqsan qodobka 139aad farqadiisa shanaad. Wax ka beddelka dastuurka waxaa lagu baahinayaa faafinta rasmiga ah ee dowladda si dadweynaha ula socdo. Ugu dambayn, waxaan golaha wakiilada u soo jeedinaynaa in la meel mariyo hindisaha wax ka beddelka dastuurka ee golaha xukuumaddu soo jeediyeen. Wabilaahu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yihiin guddigu. Guddigu waa fadhiisan karaan insha Allah billahi kariim. Anigoo u cuskanaya farqadda labaad ee qodobka 139aad, soo jeedintii guddiga waan dhegaysanay. Doodii golaha ayaan kusoo wareejinayaa. Ha isqoraan mudanayaasha ka qayb qaadanaya.
Mudane guddoomiye, innagu waxaynu nahay xeer dejin, xildhibaanaynu nahay, wax isma dheerin. Nin walbaaba wuxuu ka soo baxay gobol. Idinku waxaana dheertiin halkaasaa fadhiisataan oo noo guddoomisaan. Marka koowaad waxaan ku talinayaa afduubka iyo xoogga iyo talada haddeer kaa muuqata, guddoomiye, ka daa golaha. Waxaan waa talo, ka daa baan ku leeyahay. Innagu waxa weeye nidaam baynu ku jirnay, dastuurkuna xeerkuna xeerkeennuna nidaam buu leeyahay. Waxay ahayd in la akhriyo guddiyadii soo diyaariyey intii dhimanayd maanta iyo berri, khamiistana qodobkan isagaa loo gudbo. Waxaan leeyahay ha lagu celiyo meeshaas. Haddii aan sidaas la yeelin, wixii ka yimaadoo cawaaqib xumaa Mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya qoladiina guddoonka. Waxaana leeyahay ka daaya, waa sharci darro, waa sharci darro. Dalkan ayaan hubanti la'aan iyo fawdo la gelin. Intaasaan soo jeedin lahaa. Waxaan intaa ku darayaa, annaga waxaan nahay xildhibaano, waxaan lahay reer Puntland. Waxaana la ka rabaa dalku maanta marxaladda uu marayo sida ugu macquulsan oo maskaxda iyo caqligu qaadan karo oo dadka iyo dalka lagu badbaadin karo inaan ka talinno. Arrintaasna waxaan soo jeedinayaa, waa ka warqabtaan haddeer saaka gurigayga baan ka soo abanbaxay, xabad baa dhafoorka layga saaray. Ciidamada iska soo horjeeda anigu cidiima xigto, kuwana shisheeye iima aha, laakiin waxaan leeyahay waxaasu waxbaa sababay, wixii sababay waxaa layna ka rabaa inaynu xal ka gaarno. Waxaana leeyahay ha laga daayo dastuurku siduu ina farayo iyo xeer hoosaadku siduu ina farayo iyo sida shaqadeennu ina faraysa aynu wax ku wadno. Haddii sida taladaas la diido, hadda wixii ka yimaada ciddii mas-uuliyaddeeda leedahay baa qaadaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cabdi waa mahadsan yahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa xildhibaanka fikirkiisa iyo aragtidiisa. Xildhibaane, waxaan umaleynaya xeeroosaadkii waad haysataa. Qodobka 45aad wuxuu ka warramayaa habsami u socodka golaha. Qodobka anigoo xiganaya farqadda koowaad xaraf kasta ayaan waxaan xaq u leeyahay soo jeedin. Soo jeedintaydu kuma khasbanidin inaad qaadataan, waana iga yeeli kartaan, waana diidi kartaan. Soo jeedintii aan soo jeediyey, 38 mudanaha golaha fadhiyey, 36 baa igu raacday, labana waa diiday. Golahana ma afduubin, hadalkaasina ima qabto. Xerosaadkaan idinku dhaqayaa. Arrinta wax ka beddelka dastuurkana waxaa loo marayaa dastuurka. Xeer jajab iyo siyaasad iyo marxalad kale oo aan u maraynaa ma aysan jirto. Waana mahadsantihiin. Xildhibaanka xiga siiya.
Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaad ogsoon tihiin dalkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo dhib badan oo runtii wakhti adag ku soo beegmay. 1991-dii markii dowladdii dhexe burburtay oo dagaal sokeeye dalka uu ka socday, asaaskii Puntland 1998-dii, dastuurkii dowladda ma taqaannaa Puntland waxay ku heshiisay in loo dareero ama la gaaro hab dimuquraadiyada 3 sano ka bacdi. Mudane guddoomiye, sida aad og tahay, muddo waxaan ka soo shaqaynaynay diiwaangelintii iyo codayntii shacabka reer Puntland ay ugu dareereen dimuqraadiyad.
Xildhibaan, dooda u soo noqdo. Wax ka beddelka dastuurka waxaad ka leedahay halkaa u soo noqo, waqtigana ha iska lumin.
Mudane waa guddoomiye, waad mahadsan tahay. Anigu matalaadda shacabka aan reer Puntland halkaan ku fadhiyo, mudane, waxaan ugu codaynayaa oo sii garaynayaa in dastuurka la furo, loo furo shacabka reer Puntland inay siday ugu soo doortay golaha deegaanka ay xildhibaanadooda iyo madaxweynahooda iyo mas-uuliyiintooda u soo doortaan. Waxaana ku raacsanahay maanta dastuurka Puntland in halkan lagu furo laguna wareejiyo guddi ka soo shaqeeyo golaha horkeena. Wabilaahi towfiiq.
Guddoonka golaha iyo mudanayaasha golaha iyo howlwadeennada intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, wax ka beddelka dastuurku waa wax dastuuri ah sida uu qabo qodobka 139aad, iyadoo loo raacayo habraaca ku xusan farqadda koowaad, labaad iyo saddexaad. Runtii waxyaalaha aniga aan rabo inaan ina xasuusiyo waxaa ka mid ah, aniga saaka xalay waagaa ii beryey 12-kii xalay waxaan ka shaqaynayay magaaladaas iyo dadkaas amnigooda. Golahaan hadda inaan imaadana waagu markuu baryay rag baan iswacaynay, waxay igu qaadatay 3 saac wax ku badan. Markaan hadda gurigayga ka soo tagaan soo wareegayana 45 daqiiqaan soo wareegayay. Wax walba waxaa la rabaa inagoo caraysan yaysan caradu ina ka tanbadinin, innagoo caraysan yaynaan go'aamo qaadan. Xaqiiqiyan aniga guddoomiyaha saaxiib baan nahay, 10 sano ka badan baan wada shaqaynaynay, weligay xataa aragtiisa kamaana hor imaan. Laakiin Abujahl in la yidhahdaa waxaa laga sheegay al-amru qad qudiya bileyl, oo dee waa nala ka hoos. Waxa weeye inta annagu aan nabadda iyo ka shaqaynaynay dadka inaan isu soo jiidno oo runtii haddaa ka soo baxnay baa raggiina caradoodii iyo taladii la taraaraxday oo wax kale laga shaqaynayay. Marka in dastuurka la furo oo dadka muwaadiniinta iyo asxaabta ay xaq yeeshaan waa wax sax ah. Annagaa taageerayna, waana taageersanayn, mana qarsanayno. Qodobkan keliya maahane, 20 qodob oo ku jira ka badan baan soo jeedin lahayn in laga shaqeeyo. Laakiin marxaladda aynu ku jirro Odayaal baynu nahay, dalkan cid inoo ka maqan oo dambaa ma jirto, waxayna ka dambeeyaa ma jiraan, dadkuna innagayna eedagayaan. Waxaa la rabaa intaynu waxa hadda aan ka shaqaynayno dib u dhiganno, aynu ka shaqayno sidaynu magaalada ciidamadana uga saari lahayn, amnigana dib ugu soo celin lahayn, dadkana u heshiisiin lahayn. Odayaal geed fariisi ah oo ummaddu waxay u igmatay cid ina ka sarraysa marka dastuurka la akhriyo ma jireena. Waxaan nahay matalayaasha keliya oo ay dadku soo doorteen, wax walbana innagaa layna ka rabaa inaan samayno. Marka xaq buu u leeyahay muwaadinka asxaabtaa. Waxaan weliba anugu qabaay oo soo jeediyo hortiina ka akhriyey in xataa marka laga aan shan xisbi laga dhigina urur kasta oo 5% codka dadka hela oo xisbi noqdo, iyo in muwaadinku si xora u tartamo oo ama baarlamaan ama golo deegaan ugu tartamo. Waxyaalo badan oo muhiima inoo yaalla, laakiin marxaladda ina dul saaran saaka runtii anigu waxaan inii qiri lahaa geesinimo haddii meesha aa ka noo soo horumariseen aad kii amniga caasimadda iyo amniga ka hadlaya noo soo horumarin lahaydeen oo isaga aan go'aan ku qaadan lahayn. Marka waxaan rabaa innagoo aan caraysnayn oo degan oo mas'uuliyadii odaynimo ina kama muuqato, waxa ina ka saaran waddanka badbaadadiisa iyo dadka isku wadkooda aan ka shaqayno. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Qodobkaan ka doodayno furitaanka dastuurku waa arrin dastuuriya, waxaana loo maray hab dastuuri oo sharciya, waana wax loo baahan yahay in laga doodo oo awalna innagaa samaysanay, waxna waa ka bedeli karaa. Habka dimuquraadiyadda iyo asxaabta badanna aad baan u taageersanahay. Asxaabta habab badan bay ku soo baxdaa. Inuu ururkaasu number ka helo dadka voteriska codeeya 5% iyo wax ka badan, in open laga dhigo oo la furo iyo in la xadado intaba. Buugga hore waxaynu ku qoraa 3. Waxaa muddo badan laga cawday inay yar tahay oo ka habboon tahay in wax laga bedelo. Xukuumadduna waa inoo soo gudbisay inaan ka doodno, innaga inoo taallaa, hab sharcigana waa u maray inaan ka dhigno, inaan open ka dhigno, inaynu percentage ku salayno, inaynu intii tartantay oo dhan oo ururadii tartamay aynu soo qaadano. Laakiin waxaa ka horeeya oo aan qabaa innagoo aad uga farabuuxsanayna, aadna uga fikirayna mas-uuliyaddayna saaran, inaynu si degan u maarayno. Number one aan ka dhigno inaynu ka hadalno amniga dalka, inaynu isxilqaano, inaynu
Xildhibaan, topiga ku soo noqda. Waxaa laga hadlayaa waa in wax ka bedel dastuurka lagu sameeyo, haa oo maya. Doodii waa inoo dambaysaa haddii taa lagu guulaysto, laakiin horta qodobkaasaa inoo yaalla, qodobkaa laga hadla.
Taa waa u codayna baan u malaynayaa in wax bedel waa u codayna, waa aqbal. Okay, in wax bedel lagu sameeyo waa okay. Waxaa kaloo iyana muhiim ah inaynu mas-uuliyad qaadano oo aynu qayb weyn ka qaadano xallinta arrimaha taagan si buuxda. Laakiin wax bedel in lagu sameeyo anigu ogol baanahay, mar walbana waa u ololeynayay. Laakiin inaynu sida baarlamanka mas-uuliyaddayna saaran qaadano, arrimo badan iyo aangallo badan wax ka fiirino, aynu qayb weyn ka qaadano arrimaha taagtaagan saanu xallin lahayn, arrintaasuna muhiim weeye. Laakiin waa taageersanaya wax ka beddelka dastuurka. Aad baa u mahadsantay.
Guddoomiye iyo guddoon iyo golaha, waxaan is leeyahay anigu iska juwalkaan saa ka haystay waxay ahayd in la dhegaysto guddiyada. Arrintaanu waxaan u arkaa arrin aan iigu jirin aniga iska juwalkayga. Waxaan idiin rabaa inaan idiin sheego, guddoon iyo gole, waxaanu nahay hay-addii saddexaad oo waddanka, mas-uuliyad baa ina saaran. 3 milyan oo qof baanu matalaa. Waxaa fiican inaanan emotional noqon ee ka fakarro dadkaas aynu matallo waxa dantoodu tahay iyo waxa xaqiiqda ah oo jira. Haddii dastuurka la furayo, anigu shakhsiyan waxba kama qabo, mana qabo dad badan inay democratizationka in la aado wax ka qabaan, laakiin ma ahan hal item keliya in loo furo. In research la sameeyo, in laga fakaro, in la arko waxa khaldan dastuurka oo u baahan in la furo, dabadeedna iyagoo 1, 2, 3, 4 ah halkaa inta la keeno la furo oo one by one looga fakara bay u baahan tahay. Anigu waxaan qabaa in guddoonka iyo goluhu Arrintan si buuxda oo degan oo aan emotional lahayn oo aan xanaaq ku jirin looga fakero, dib loogu noqdo. Maxaan ku idhaahdaa, intaas ayaan anugu ku talinahayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mudanayaal, soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ee ka timi xukuumadda iyo soo jeedintii guddiga ee wax ka beddelka dastuurka, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 35. Soo jeedintii wax ka beddelka dastuurka ogol waa 34, diidma waa hal mudane, aamus waa hal mudane. Sidaas ayay ansax ku tahay soo jeedintii waxbeddelka dastuurka, looguna gudbayaa in dadweynaha loogu soo bandhigo. Mudanayaal, fadhigii maanta waa inoo xidhan yahay. Intaas aynoo kubantahay. Wasalaamtiin, wasalaam calaykum waraxmatullahi.